Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barashada luqadda Englishka oo si bilaash ah. Waxaan ahay Maxamed Bulbul. Cashirkeenna maanta waxa uu la socdaa cashirkan midkii ka horreeyey oo ku saabsanaa salaamaha luqadda Englishka oo ahaa English greetings. Cashirkeennii koowaad waxaan ku soo baranay isticmaalka hi, hello iyo hey oo ah nooc ka mid ah salaamaha luqadda Englishka. Isla cashirkii hore waxaan kusoo baranay isticmaalka nooc kale oo ka mid ah salaamaha luqadda Englishka oo ahaa "Hey, how are you?" "Hi, how are you?" "Hello, how are you doing?" Intaasoo dhan waan soo baranay. Markii lagu yidhaahdo "How are you?", cashirkeennii koowaad waxaan kusoo sheegnay inaad u isticmaali karto jawaabaha "I am fine", "I am okay", "I'm alright", "not bad" iyo kuwo kaloo badan ayaa jira. Qaarkood xitaa waxaa heli kartaa kuwo kale oo idiomatic expression ah, laakiin cashirkan waxaa ugu talagalnay in aad waxun aad ka fahanto. Qaybtan labaad ee cashirkan waxa uu ka hadlayaa asna nooc kale oo ka mid ah informal English greeting. Waad arki doontaa, sabuuradda ayay noo saaran tahay. Waxaana ka mid ah "How is it going?" "How is it going?" Ingiriis ahaan markii waa loo tacriibina la dhaho ama waa loo fasira, markii waxay noqonaysaa hadda sidee u socotaa. Waxaa la sheegaa it waxaa loo nisbeeyaa nolosha ma life. Meeshan waxaa ku qarsoon "How is life going?", yacni nolosha sidee u socotaa. Marka waxaan lagu fasiraa inay tahay xaaladda ka waran. Way isticmaalaan inta badan dadka luqadda u dhashay. Marka haddii aad shir ama aad saaxiibo ajaaniba aad isbarateen, uu ku yidhaahdo maalin kale aad is aragtaan, "Hey, how is it going?", si kale u fahmin, waa xaaladda ka waran. Laakiin waxaa jirta marka markuu sidaan isticmaalayo, ma ugu jawaabaysid marka sidii ahayd "I am fine", "I'm okay", "I'm alright", "not bad"? Intaas ma ugu jawaabaysid, sababtoo ah meeshan hadda waxaa ku jirto it ayaa timid. Waxaa ugu jawaabaysaa marka, waxaa dhehaysaa meeshan "It is fine." Ma dhehaysid marka "I am fine", waa iska iloobaysaa waxaas. Waxaa kaloo jirta marka "How is it going?" Haddana hadduu ku dhaho, waxaad dhihi kartaa "It is good", "It is well", "It is alright." Intaas waa ugu jawaabi kartaa. "It is going well", yani intaasoona waxaa waaye way fiican tahay, nolosha way fiican tahay, waa wax igama qasna, okay aan ahay, saasa ay u dhigantahay iyadan. Marka la soco, yaa lagu khiyaanay. Waxaa kaloo jirto informal English greeting oo common ah, "What is up?" Waa la isticmaalaa meelaha qaarna waad ku arki doontaa, ama mar un haddii aad la shaqayso saaxiibo ajaanib ah ama dad aad shaqo wadaag noqotaan, dad un wadan kale u dhashay oo laakiin luqadda aad ku wada hadashaan, waa arki doontaa way isticmaalaan ereygan "What is up?" "What is up?" Laakiin micno kala duwan ay leedahay. Mararka qaar hadduu ku dhaho "Hey, what is up? Hey, what is up?" Haye saaxiib, xaaladda ka warana, way noqotaa. Mararka qaar waa lagu fasiraa. Waxay sidoo kale ay noqotaa marka idin naftirkeeda "Hey, what is up? What is happening?" Camal, maxaa dhacaya, maxaa dhacaya way noqotaa. Isla "what is up" haddana waxay noqotaa yacni "Hey, what is up?" Maxaa samaynaysaa camal, maxaa gacanta kula jirtaa oo maxaad samaynaysaa, iyadana waa loo fasiraa. Marka haddii lagu dhaho, markaas marxaladda aad joogtid aa fiirinaysa. Tusaale ahaan oo kale, "Hey, what is up?" War haye, maxaa samaynaysaa? "Hey, I'm just reading a book." Book ayaan akhrinaya. I'm just reading a book. Book ayaan akhrinaya. Waxa uu soo qaaday bas inaad fahantaan waaye meeshaan. Marka marxaladaha adaa kala badbedelan karo hadba waxa aad samaynaysid ama aday kugu xiran tahay midaas. Ama waxaad dhihi kartaa markaas "Hey, what is up?" Hadduu ku dhaho, "I'm having dinner." Waan cashaynayaa, waan cashaynayaa. I'm having dinner. Waan cashaynayaa. Ama haddana waxaad dhihi kartaa marka, yani tusaalahan oo kale, maxaa dhacay, yani xaaladaada kabarna camal. Markuu qofku waa dareemi kartaa qof yala markaas waa marka isticmaalka markaan wuxuu imaanaa qof aad shaqo wadaag tihiin oo aad fahansan tihiin, ama ehelka mid ka qof ka mid ah ama qaraabada qof ka mid ah oo aad mar walba aad is aragtaan. "Hey, what is up?" "Not bad. You?" Dhagdhag waa xaaladda, macnaha dhankaa ka waran camal waa markaas. Ma fahan? Isla socono. Marka hadda kadib yaa lagugu gaadin ereygaas. Waxaa kaloo marka marna waxay noqotaa "What is happening?" What is happening? Isla ereygana wuxuu noqonaa isla "Hey, what is up?" ama "What is up" keliya waxay noqonaysaa "What is happening?" Maxaa dhacay? Tusaale ahaan oo kale, buuq markii lagu jiro kale waa arki kartaa dad markay isdagaalaan, saaxiibka aduu xanaaqsan, "Hey, what is up?" Maxaa dhacay way noqon kartaa. Ama mar kale ka soo qaad marka sidaa tusaalaha meesha aan kusoo qaadno oo kale, Adoo shir ku jiro, saaxiibkaa dhigta wax kugu sheegay, wuxuu ku dhahay, "I need to talk to you," inaan kula hadlaa rabo. "Sure, what is up?" Markaa soo baxday, "Hey, what's up? Maxaa dhacay? Maxaa ii sheegaysaa?" Camal. Yacni qofkan mar kasta "What is up" waxaa sidoo kale lagu sheegaa inay tahay, yani qofku "What is up" ku dhahayo waa qof wax un xog kaa rabo, waa sheeko in uu ku bilaabo rabo qofkan. Marka tusaalaha meesha noo qoran waxaa waaye, "Hey, we need to talk. Hey, we need to talk." Waxaa rabnaa inaan hadalnaa rabnaa, nakeen camal. "Sure, what is up?" Maxaa dhacay? Waa isweydiinaya marka, maxaa dhacay? Maxaan ka wada hadlaynaa? Iyadan way noqonaysaa. Waxaa kaloo jira marka informal greeting kale oo iyadan common ah oo labada isticmaalo. Waxaa ka mid ah iyadan "What's new?" Maxaa cusub? What's new? Maxaa cusub? What's new? Maxaa cusub waaye. Si kalena mararka qaar waxay noqotaa qof "What's new" markuu ku dhahaayo, wuxuu rabaa akhbaar noloshaada ku saabsan inuu ku weydiiyo. Tusaale ahaan oo kale, magaalada waa ka maqneed toddobaadyo camal aa maqneed, saaxiibadaada haddan usoo laabatay. "Hey, what's new?" Yani waa ku waayey, maxaa kugu dhacay? Waa loo fasiraa, way noqonaysaa iidan. Tusaale ahaan qofka ku kale, "Hey, what's new?" Maxaa cusub? Waxaa iyadoo la micno tahay maan what yani what happened to you? Maxaa kugu dhacay? Tusaale ahaan waxaa dhihi karaa qofka oo kale, haddii aan safar jiro oo kale, waxaa dhihi karaa, "I took a trip." Safar ayaan ku maqnaa. I took a trip. Safar ayaan ku maqnaa. "Hey, what's new?" Maxaa kaa cusub? Wuu ku waayay qofkan marka, yani markuu ku weydiinayo su-aashan. "I was arrested by the police." Booliiska i xiray. I was arrested by the police. Booliiska i xiray. Marka waxaan rajeynayaa cashirkan inaad si fiican u fahanteen. Qaybtan salaamaha waan ka dhex baxnay, haddaan badda dhexgalaynaa, haddaan dabaalanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla soconno. Qaybta kale oo xigto waxaan ku eegi doonaa darsi kale oo muhiim ah oo idinkana idin anfacayo. Fadlan, haddii ay jiraan mawaadiica mowduuc gaar ah oo aad rajaynaysid inaan ka hadalno, faalada hoose noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-kana, hadda ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada ku xiran oo subscribe gareeyey barteena YouTube-ka ama barteena Facebook-a ah. Like, share intaba na sii, muuqaalkana faafi oo saaxiibadaada kale gaarsiiye. Waa mahadsan tahay.